Sheekadeenna maanta waxay daaran tahay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa ku casuumay ardayda wax ka barta iskuul ku yaala dalka Kuweyt inay daawadaan mid ka mid a ciyaaraha adduunka, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee dalkaas. Arrintan ayaa timid kadib markii ardayda wax ka bartay iskuulka Balad Ashuhadaa ee ku yaala dalka Kuweyt ay dhigeen xaflad ay ugu dabaaldegayaan in Qatar ay martigeliso koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka. Amiirka oo daawaday muuqaalka ay soo duubeen ardayda ayaa markii dambe hadiyad ahaan u siiyey inay daawadaan mid ka mid a ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka, waxaana uga mahad celiyey inay soo duubaan muuqaal ku faafay baraha bulshada oo ay ku muujinayaan in Khadar ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee Islaam ah ee Carbeed ee martigeliya koobka. Maamulka iskuulka ayaa helay warqad casuumaad ah oo uu u diray amiirka danjiraha dowladda Qatar ee dalka Kuweyt, Cali bin Cabdalla Al Maxamuud. Wiilasha wax ka bartay iskuulkan ayaa maalmaha soo socda u ambabixi doona dalka Qatar si ay u daawadaan mid ka mid a ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka. Safiirka Qatar ayaa sidoo kale bogaadiyey muuqaalka ay ardayda iska duubeen oo si weyn ugu faafay baraha bulshada. Dhankiisa, kaaliyaha agaasimaha dugsiga sare ee Shuhadada ee Kuweyt, Cabdallah Zakariya, ayaa boggiisa soo geliyey sawir iyo qoraal uu uga mahadceliyey danjiraha oo markaasi booqday iskuulka. Wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay, mudane danjire, booqashadii lama filaanka ahayd ee aad ku tagtay dugsiga sare ee Shuhadada iyo sida aad u bogaadisay muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada ee ardaydu ay duubeen oo lagu taageerayay Qatar. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinaynaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim, oo ku casuumay ardayda dugsigeenna inay ka qayb galaan mid ka mid a ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka." Si kastaba, ardayda iskuulkan ayaa ka soo muuqday xaflad ay soo agaasimeen oo lagu qabtay gudaha iskuulka si ay ugu dabaaldegaan martigelinta koobka kubadda cagta adduunka. Waxaana sheekadaasi markii hore qoray wargeyska Alkhabas ee kasoo baxa dalka Kuweyt bartamihii bishii Novembar. Muuqaalkan oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa ardaydu waxay ku sheegeen martigelinta Qatar ee koobka kubadda cagta adduunka inuu yahay dhacdo weyn oo Qatar keliya ku koobnayn ee uu yahay mid dunida Carabta iyo tan Islaamkaba ay la qabaan. Muuqaalka ardayda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hadafkoodu uu ahaa in dunida oo dhan ay arkaan calanka waddanka Khaliijka ee dalka Qatar, korna loo qaado guulaha iyo sharafta ummadda Islaamka.